Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga labaad kulankiisa shanaad waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim. Waxaana kulanka soo xaadiray dhammaan xildhibaanada Golaha Aqalka Sare. Xildhibaanada ayaa maanta ka doodayay xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ay dhammaantood sheegeen inay muhiim tahay in xeer-hoosaadkan uu dhaqan galo, maadaama xeer-hoosaadku ay ku shaqeynayaan Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada wax ku daris iyo wax ka dhimis ay ku sameeyeen qodobada xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Horta qodobka labaad ee faqrooyinka la xadfay oo labaadkii saddexaadka la isu geeyey, waxaan ku waafaqsanahay Senator Deeqa. Labadoodu waxay kala muujinayaan laba awood oo kala madax bannaan, la iskuma dari kare, sidooda ha loo daayo. Waxaa intaa la jira isla qodobkaas waxaa la tiray awoodihii aqalkan uu lahaayoo qodobkaasi sheegay oo dhan waa la tiray, oo hadda maxaa la yidhahdaa labada senatarba ay aada u sharxeen. Anigu waxaan qabaa awoodaha sida ay yihiinaa loogu soo celinaya. Haddaad wax noogu soo dari kartaan, khayr laadin siiye, wax ku soo dara, laakiin dee intii aqalku uu lahay baad ka tirteene ha ka tirin inaan idin dhihi lahay, ku soo celiya taa. Marka waa intaasaan leeyahay.
Qodobka labaad fakridiis 17aad guddiyada lagu soo daray waa sax. Guddiyo dheeri ah horey ugu jirin hadda lagu soo daray, waa aaminsanahay in lagu daro sidii hadda Senator Dubbe iyo senatarada kale sheegayaan. Aqalka awoodiis khaasatan magacaawista dowladda samaynayso xeer kasta ahayd ay ahaato, sida taliyaasha, sida maaragtay safiirada iyo dadka kale muhiimka ah vetting lagu sameeya in lagu daro waa aaminsanahay.
Farqada labaad waxay leedahay ansixinta, wax ka bedelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno golaha si waafaqsan qodobada 82aad iyo 83aad ee dastuurka. Faqradda labaad taasay sheegaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan midaynay labaad iyo saddexaad. Saddexaadna waxay leedahay curinta hindisa sharciyeed. Marka maadaama ay laba ujeedo kale leeyihiin, lama midayn karo.
Qodobka labaad, awoodaha golaha, oo aan maalintii hore ka hadalay, waxaan rabnaa halkaa in awoodihii la tiray lagu soo celiyo, oo ah farqadda 11aad iyo 12aad qodobka labaad ee awoodaha, oo ah la xisaabtanka iyo kuurgelidda hay'adaha heer federaal si loo hubiyo habsami ufulinta sharciyada dalka, la xisaabtanka, kuurgelidda iyo habsami ufulinta shuruucda dalka ee hay'adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa lagu sababeeyey oo guddiga xeer hoosaadku ku soo sababeeyeen markay tireen inaanay waafaqsanayn dastuurka, laakiin waxaad moodaa in la hilmaamay waxa qodobka 71aad, 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in la sii wadi doono ka doodista xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya.
10kii qodob ee ahayd inaynu ka doodno waa inoo dhammaatay sida muuqata. Waxa keliyan soo jeedinayaa waxa weeye, waxaan rabaa guddigu inuu si fiican doodihii la soo jeediyey uu inoogu ururiyo, oo ay noqonayso marka aynu gebagabaysan doono inay noqoto wixii talo iyo isbeddel ee la soo jeediyey.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.